Aniga shakhsi ahaan waxaan tegay waddanka Turkiga, Indiana waa tegay. Turkiga markaan tegay waxaan kaxeeyey hooyaday. Hooyaday aan tagnay bay xanuunsatay, koomay gasho. Isbitaal baan tagnay. Isbitaalka markaan tagnay, in short period of time, waqti yar baa waxaana laku yidhi waxaad bixinaysaan lacag aad iyo aad u fara badan. Nin baan wacnay dhakhtar ah oo Dhakhtar Cabdulaahi la yidhaahdo, oo aan meeshaan ka salaamayo. Dhakhtarku wuxuu ugu yidhi, "Tilaabo kale ha qaadinina, qof dhakhtara oo aan anigu aqaanaan inii soo dirayo." Wuxuu noo soo diray dhakhtar la yidhaahdo Faysal, asaga laftiisaan salaamayo. Faysal wuxuu amray in ambulance lagu qaado, isbitaalkana la geeyey. Markii isbitaalkii kalena la geeyey baa wuxuu qof qaraabo ahoo Istanbul jooga noo sheegay isbitaalkan maalin dhow inay gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo ku dhintay loo haystay dhowr boqol oo kun oo doolar oo meydkiisa ah, oo familkii go'aan ku gaaray dheheen, "Anagu ma awoodno inaan dhowrkan boqol oo kun oo doolar bixino, qaata meydka," oo markii dambe ay ogolaadeen lacag yari inay qaataan.